Halkani waa Wadani News.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa u sheegtay wariyayaasha shalay magaalada Nairobi in dowladda federaalk Soomaaliya ay marin habaabinayso dunida, iyadoo sheegtay in si ku talagal ah oo bareer ah ay shirkii London ugu soo bandhigtay dhulka la isku haysto ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, dacwadiisuna ay ka socoto maxkamadda caalamiga ah. Waxa ay sheegtay in Kenya aanay aqbali doonin in taaka ka mida dhulkeeda ay Soomaaliya qaadato, inkastoo ay raacisay in ay Kenya diyaar u tahay wadahadal nabadeed, albaabadeedana ay u furan yihiin Soomaaliya. Muranka diblomaasiyaed ee labada dal ayaa cirka isku sii shareeray kadib kulankii ka dhacay magaalada London ee lagu soo bandhigay shidaalka Soomaaliya, taasoo Kenya ay sheegtay in lagu soo bandhigay qaybo ka mida dhulka la isku haysto, oo ay sheegtay intaasi ay ka hor imaanayso dacwadii loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhagaha ka furaysatay dalabkii Kenya ee ahaa in dhulkaasi lagu muransan yahay aan lagu soo darin shirka magaalada London. Dowladda federaalka dhankeeda waxa ay sheegtay in marna dhulka lagu muransan yahay aan lagu soo darin liiska meelihii lagu soo bandhigay kulanka London ee shidaalka. Haddaba maxay tahay waxyaabaha sii xumeeyey xiriirka labada dal, Kenya iyo Soomaaliya? Faa'iide intee la eg ayaase ugu jirta Soomaaliya iyo dariskeedaba in xilligan lasoo saaro shidaal? Arrintaasina waa qodobka aanu ku eegayno barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaa toddobaadkan marti inoogu ah qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa machadka Heritage oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, iyo Doctor Axmed Cali Yuusuf oo bartay cilmiga shidaalka iyo soo saaristiisa oo ku sugan gobolka Texas ee dalkan Maraykanka. Waa idin salaamo dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo qareen Cabdinaasir, maxay tahay waxyaabaha Kenya ka caraysiisay ee qasbay in safiirkeedii Soomaaliya ay u yeerato, kii Soomaaliya iyo Kenyana ay ku wargeliso inuu waddankiisa wadatashi u aado? Maxay tahay sababta Kenya ilaa xadkaasii gaarsiisay oo ay ka carootay? Aan ku hormaro qareen Axmed Naasir.
Wallahi yani ilaa hadda yani waxa keenay sida Kenya u dhaqantay yani weli ma fahamsanin, because yani markaa fiirisid arrimaha ee dowladda Kenya ku dhaqaaqday, yani lama tilmaami karaa sababta keentay. Waxaa oo wax ila cad ani hadda ma aha. Waxyaalo kale oo waxaa laga yaabaa iska qarsoon inuu jirta, laakiin arrin oo hadda aan gacanta ku tilmaami karna male.
Haye Cabdirashiid.
Horta dhulkan hadda dhulbadeedkan Kenya ay sheeganayso, Soomaaliyana ay sheeganayso, sida la tuhunsan yahay waxaa ku jira kheyraad aada u badan oo malaayiin bilaayiin dollar ah ciddii gacanta ay u gasho. Kenyana adigu waxaad moodaa sababta waxay rabta ha ahaatee inay dhulkaas iyo baddaas iyo kheyraadka ku jira ay isa siisay oo ay damacday, damac baa ka galay. Damacaas ka galayna waxaa moodaa in maxkamadda caalamka markii la tegay oo arrinta laisla tegay in gartu ay u dhowdahay sida Soomaaliya ay ku doodeyso oo ah markii xuduud labada leeyihiin, xuduudda meeshay kasoo gaarto badda baa toos loo sii wadaya, laba leexleexinayo. Kenyana ay doodeedu leexleexin iyo dhulkan hadda ay sheeganayso ay tahay, ama sideedaba runtii ay isleedahay Soomaalida gilgil si dacwada looga soo celiyey maxkamadda oo banaanka loogu kala wax loogu kala goosto, taasoo ay Soomaaliduna, siyaasiyiinta Soomaaliduna ay samayn karin. Marka waxaa dhici karta sidoo kale shirkadaha baasiinka daba socda iyo dalalka sii leh, dalal kala duwan baa shirkadaha xataa meesha Kenya ay siisay qodob tiri dalal kale ay kusii xiran yihiin. Marka Soomaaliya in la camaajuujinayo oo la rabo in la gelgelay inay tahay. Marka runtii de meesha xoolaha yaalla, siyaasadda caalamkuna morality kuma shaqeyse, kala muraadsi iyo yaa xoog le iyo yaa hawsha ay u mari kartaa baa wax lagu wadaa badanaa.
Waa kugu soo noqon doonaa. Haye Doctor Axmed.
Falastiin, waa mahadsantaha walaal. Haddaan dib ugu noqono maanta meeshaan taagana sidaan ku nimi, sidaa la socoto waddanka Soomaaliya muddo badan ayaa shidaal isku dayay in laga baaro. Marka laga soo bilaabay 80-meeyii, markii dowladdii burburtay, dowladihii ka dambeeyey wax sidaa u weyn ma sameyn, marka laga reebo kambaniya yaryar oo African Oil iyo waxa.
1900 2013-kii ayay Soomaaliya dib isugu dayday inay kambaniyadii shatiyada ku lahaa inay isugu yeerto. Inta badan way diideen inay soo noqdaan, iyagoo ka baqaaya meesha in dhib uu kala kulmo. Xilligaa isaga ah oo ay Soomaalida isku dayeysay inay dib u bilowdo exploration, Kenya iyo Soomaaliya murankooda waa taagnaa oo dhulkan laysku haysto. Sidaa kadib waddanka sidiisaba dhaqaale male, technology male, intaa waxaa dheer ma lahayn aaminaad. Kambaniyadii inta badan way ku gacan sareen inay yimaadaan. Dowladdii markaa jirtay oo Xasan madaxweyne ka ah waxa ay ka fursan weyday inay Soma Oil and Gas ay u xisaabto siday u iibgeyn lahaayeen hantidan meesha ka buuxda. Marka la bilaabay sahmintii, waxaa ku xiga hadda in bloogyadii iyo wixii la qaybinayo oo dadkii maalgashan lahaa ee kambaniyadii loogu yeeri lahaa ama ay ku tartami lahaayeen. Kenya iyadoo taas ka boodeysa ayaa waxay markiiba soo cusbooneysay dhulka la isku haystay. Dhulka hadda baaritaanka ka socda ma aha midka muranka ka taagan yahay, waa midka Soomaalida leedahay. Markaad fiiriso areada East Africa sida Mozambique, Tanzania, inta badan kheyraadka dabiiciga ama inta badan wax soo saarka ilaa hadda lagu tuhunsanaa ama laga soo saaro waxay u badan yahay gas sida methane, ethane, propane. Dhulka Soomaalida waa markii ugu horreysay ee astaamo oil ah ay jiraan. Marka dhulkaa triangle-ka ah muranka ka taagan yahayna, Kenya waxa ugu weyn ay sameynayso waxay tahay shidaal fara badan oo meesha tuhun ka jira iyo sidii ay iyadii u maamuli lahayd. Waxaana qarsoonayn inay mar hore shatiyaal ay siisay kambaniyo ay kamid yihiin Total iyo Anadarko oo ku sugan magaaladan Houston. Marka waxa meesha ugu weyn ay ku dagaalamayso waxay tahay inay controlsho.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa qareen Axmed Naasir. Kenya si cara lahay uga jawaabtay arrintii shirkii London. Safiirkeedu waa soo wadatay, kii Soomaaliya wadatashiay u dirtay, soo inkastoo ay Kenya tiri ma eryin, laakiin luuqadda diblomaasiyadda marka lagu yihahda waddankaaga ama wadatashi u aad ama waddankeena nooga bax, ay la micno tahay nooga baxday. Marka la isku geeyo sida Soomaaliya ay uga jawaabtay, jawaabtii dowladda Soomaaliya ay bixisay maxay muujinaysa?
Sidii markii hore baan idin sheegay, mataqaanaa Kenya go-aanka ay gaartay, yani waktigan ay gaartay, yani si fiican looma fahmayo. Laakiin markaa fiirisid Kenya sababta arrintaas u keenay oo ku marmaritoonaysa yani Soomaaliya inay bixisay dhulkaas, I mean baddaas laisku haysto oo kamberyaal siisay. I mean dadkan oo badi u aqaanaa cilmigaas, waxaa la ogaaday Soomaaliya inayna horta inayna bixinin dhulkaas oo baddaas ayna kamberiyaalka ayna u dhiibin. Laakiin aniga sida ila muuqata ilaa hadda, yani Kenya wax se u dhaqatay oo safiirkii Soomaaliya dalka ka erisay oo safiirkeediina Maxamar joogay oo usoo ceshatay, yani sabab oo specific oo la sheegi kara, sabab oo specific oo la dhihi kara yani taasaa sababtay ilaa hadda aniga uma arki. Lakin waa saa sheegteen, arrinta u weyn oo hadda Kenya meeshan soo food saaris waxaa weeye, yani arrintan waxay taallaa maxkamadan oo International Court of Justice, sharciga adduunka u yaalo oo badaha sida xuduudka loogu yeelo. Markaa fiirisid Kenya keeska oo maxkamadda ay geysay, case oo culus ma aha adduunka o dhan mataqaana. Yani markaa fiirisid qaynuunka u yaala oo sharciga law of the sea treatygan oo dawlad adduunka o dhan wada galeen, xuduudka sida loo jooreyna waa sida oo mataqaana Soomaaliya ay ku doodeysa, sida ay Kenya ku doodeysa maaha. Kabacdi arrinta waxaa laga yaabaa yani inay leedahay bal waana isku dayna mar hore Soomaaliya inay kasoo laabato maxkamadaas oo mataqaana waan labada dal dhexdooda lagu dhameeyo. Laakiin waa inaad fahamsantay mataqaana yani Soomaaliya hadda dal saas xoog badan maaha, waa dal iska tabar yar, waa dal iska burburay, dowlooyin badan oo iska goboleed oo jooga oo marmar dawladda oo Xamar aan ka amar qaadanayn, oo waxaa laga yaabaa dawladda inay Nairobi ka amar qaataan. Kenya waxay ka faaidaysanaysaa Soomaaliya marxaladda ay taagan tahay maanta, aba dhibkaas oo dhan ay u malaynaysaa. Yani Soomaaliya hadda meeshii joogta waa meeshii ugu tabar yarayd, inta ka dambana waxaa laga yaabaa inay sii xoogeysanaysa. So fursaday ka faaidaysanaysaa Kenya ay leedahay this is the right time aan Somalia concession inaan ka helnaa dhici karta.
Marka Haddii jawaabta marka la barbar dhiga jawaabta Soomaaliya ay bixisay oo weli jawaab rasmiya aanay Kenya ka soo celin ama aanay aqbalin sidii Soomaaliya ay usoo gudbisay, xaggee meeshaan labada wadan ay ka aadayaan?
Ma laakiin Soomaaliya jawaabtay ka bixisa mataqaana waxa weye jawaab oo beeneynaysa yani sababaha ee Kenya sheeganaysa inayna sax ahayn, oo maadaama ay Kenya ku andacoonaysa Soomaaliya dhulkan waxay siisay ama baddan waxay siisay kambaniyaal Soomaaliya, waxay tusta un mataqaana hataa yani jawaab xoog lama, laakin waxay tusta un Kenya sababta ay sheegtay inayna sax ahayn oo khalad ahayd.
Waxaan siinayaa Cabdirashiid Khaliif. Haye Cabdirashiid.
Dowladuhuna badanaaba inay intay saas u maaragtay beriil iskaga kiciyaan, haddana inay U-turn sameeyaan oo kala jeerayaan badanaaba laguma yaqaan. Macnaha inay ajendayaal kaloo Kenya kasii fogna ay jiraan oo oil companieska iyo dowlado kale iyo iskaanshaan buursi caalamiya iyo meelo kale Kenya laga soo riixriixayana waa la tuhmi karaa, sababtoo siyaasadaha dowladaha maaragtay Soomaaliyan ku arki jirna iyadoo laba wadan is haystaan, ama Sweden iyo Sacuudi iyo Carabiya ama wadamo kaleo is haystaan oo war-saxaafadeed, ama Ukraine iyo Ruushka isqabsanayo war-saxaafadeed lasoo gamahayo oo meel sabab loo soo gamahayo aan la aqoon. Marka xataa Kenya laftigeed in la iska hubiyo weeye inay keligeed hadlaysay in laga dhex hadlaayo.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Ambasador Monica Juma, waxa ay sheegtay in taaka ay Kenya leedahay aysan Soomaaliya uga hari doonin. Meelaha hadda ay carabka ku dhufteen oo baloogyadana waxay sheegtay waa 230, 231, 30 iyo 232 iyo 233 in ay tahay meelaha ay Soomaaliya beec geysay, intaasna ay yihiin meelaha lagu muransan yahay. Marka halkaas waxaa ka muuqata inay weli Kenya ku adkaysanayso in dhulka la beecgayo uu ku jiro ama meelaha shidaalka ay London sheegtay in lagu soo bandhigay baloogyadaasi. Waxaan siinayaa Doctor Axmed, baloogyadaasi ma ku jiraan kuwa lagu muransan yahay?
U malayn maayo. Sida Soomaalida ay og yihiin, waxa ay meesha geeyeen kuwa la hubo mana cadda. Markaa fiirisa maapka, waxa Kenya ay ka dacwoonayaan waa dhulka Soomaalida oo baaritaanka iyo sahanka ama daraasaadka ka socdo. Taa waxaa barbar socda, waxaa jira dhul lagu muransan yahay. Dhulkaas lagu muransan yahay qolo walba tafaasiir ama siba u fasirataa. Kenya waxa ay u fasiranayaan in ay cabirka lineka laga soo bilaabo latitude-ka marka la eego coordinate. Soomaalidana waxay u fasiranayaan in laga fiiriyo dhanka borderka dhulka. Marka markaa dhanka dhulka borderka Soomaalida Kenya ka fiiriso, lineka Soomaalida wuxuu dhex gelayaa gudaha Kenya. Waa adag tahay sida sharciga adduunyada qabana. Aniga lawyer bihi, sida Soomaalida sheeganaysa ayay ku dhowdahay. Laakiin haddii maxkamadda la isla tago oo maxkamaddu ay qolo u xukmiso, waa riski labada dhinacba. Marka Kenya iyagoo riskiga ka cararaya, mar walba waxay leeyihiin waxay annaga aan xeer jajab ama xeer hoosaad ku dhamaysano. Sidaan ognahay, 15 block ayaa lasoo bandhigay. Blockgii waa ilaa iyo 5000 oo kilometer square. Marka loo rogo, wuxuu noqon karaa qiyaastii ilaa iyo 2000 minimum ilaa iyo 8000 oo ceel meelay kasoo bixi karto. Marka waa garan kartaa haddii dhulka lagu muransan yahay inta baloogu noqon karo iyo inta ceelay noqon karto, haddii qolo loo xukmiyo iyo haddii iyaga inta ay dhexdhexaad raadsadaan ku heshiiyaan. Waa wax labada wadan u yaala, laakiin waa adag tahay. Maxkamad haddii la tago, go'aanka qolo un baa la siin doonaa. Marka taa lafteeda dhibaata leeda. Annaga laftigeena Soomaali haddaan nahay, inaan taa lafteeda ka fikirno waayo. Maxkamadda haddaan tagno, maxaa ka imaan kara?
Waa mahadsantaa, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa qareen Axmed Naasir. Kenya iyo Soomaaliya xuduudda ay wadaagaan kasakow dadaa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya ciidamadii Kenya gudaha Soomaaliya howlgallo nabad ilaalina ka sameeya. Waxaa jira qaxooti badan oo Soomaaliya oo Kenya jooga. Kenya laftirkeeda marxalado adag ay wajahaysaa, oo ha noqoto ama argagixiso gudaha wadankeeda kasi jira ama ha noqoto kuwa xadka kasoo tallaabee, weeraro kala duwana iyada laftirkeeda haysta. Xiriirka labada wadan oo xumaada saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa labada dal?
Horta.
Labadan wadan ma kala maarmaan haddii la fiiriyo yani xiriirka udhexeeya. Kenyana inkastoo hadda malaha malaynaysa inay Soomaaliya zaaid uga xoog badan tahay, dhab ahaan haddii la fiiriyo wax saas oo udhexeeya, inkastoo dal degan tahay, dal oo dhaqaale fiican tahay, dal oo siyaasadeeda iska qabowda tahay, laakiin si kastaba ahaatee maanta yani Soomaaliya marka u fiirisid 20kii sano ama 30kii sano xiriirkii lahaayeen, maanta yani waa maalinta ugu xun inay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda meeshan uu gaara, maadaama Kenya ay usoo samirtay ama waxyaalo badan ay u hagaajisay Soomaaliya oo qaxootiga u ogolaatay dalka inuu jooga, Soomaali badan oo ka biic mushtara, xiriir fiican inuu Soomaaliya la lahayda. Yani markaa fiirisid siyaasad ahaan Kenya maanta Soomaaliya oo xiriirka ku xumaysa wax faa'iide ay ku leedahay male. Soomaaliya sideeda kale hadaa fiirisid, I mean, maadaama isbedel weyn uu Ethiopia ka dhacay oo Geeska Afrika oo dhan ba siyaasadda bedela ah, I mean, Kenya dhab ahaan haddaa fiirisid yani awoodday lahaan jirtay Geeska Afrika hadda male, oo Ethiopia zaid usoo xoog baxaysa. Waxaa kaloo jirta mataqaanaa Eritrea oo iyadana iska hay dal oo cunaqabateyn badan lagu hayay, maadaama hadda cunaqabateynkii kulli laga qaaday, Eritreana waxay noqon doontaa mataqaanaa dal oo door weyn ka ciyaara Geeska Afrika. Kabacdi waxaa laga yaabaa siyaasadda Kenya oo hadda sida oola dhaqmaysa Soomaaliya inay tahay bal inay tusto dalalkan oo East Africa in mar labaad la fiiriyo, ilan saddexdii biloodba lasoo fiiriya, saddexdii biloodba lasoo dhaafay haddaa fiirisid, Kenya yacni door weyn oo diblomasinimo kama ciyaarin East Africa. Kabacdi waxaa laga yaabaa inay buuqan ay u kicinaysaa bal in mar labaad lasoo fiiriyo Kenya oo la ictiraafo oo la ogaada dal weyn oo door weyn ka ciyaari karo inuu yahay regionka.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Runtii horta xiriirada dowladuhu waa iska sabeeyaa oo marna waa iska fiican yahay, marna waa la kala boodaa. Laba dowladoodba mar kastana runtii dee caysho milaxa badana maba dhacdo. Marka xataa haddaan dagaal saasa jirin oo military iyo colaad iyo dhaqaalaha la isku qabsanaya, haddii cable badda la keenayo oo maaragtay fiber optic ah, waxaa dhici karta Jabuuti iyo Soomaaliya oo dad ugu walaaleysan labaduba inay jeclaan lahayeen inuu iyaga kasoo dhaco Ethiopia ka gadaan. Marka tensionka ganacsiga iyo loolankaas waa iska natural, noloshuu qeyb ka yahay. Sida hadda ay Soomaaliya iyo Kenya isugu maaragtay isugu firirsan yihiin oo wax isaga kala dhex daadsan yihiin, ama qaxootiga hadda adigu asheegta ha noqdo, ama Shabaab oo ayaga dhan isku si maarata ula dagaalamay ha noqoto, ama ciidanka Kenya ka tirsan AMISOM ha noqoto, ama iyagoo darisa ha noqoto, runtii isqabqabsi iyo colaad macnaha uma fiicna. Waxyaaba badan baa kharimahaya xiriirka kharimahaya. Soomaalidu aad bay Kenya u isticmaalaan, ganacsiga u isticmaalaan, diyaaradaha waa laga soo dhul bilaabaa marka Yurub iyo meelahaas iyo adduunka laga imaanayo, inkastoo hadda Turkish Airlines lasoo maray, Ethiopian Airlines la helay. Guud ahaan runtii aad baa loogu dhibtoonahayaa in labada qoloba ugu dhibtoonayaan. Qaar badan bay Soomaaliya keenaan iyagu, aqoon-yahanadooda iyo macalimiintooda iyo professionalskooda Kenyaatiga oo Soomaaliya aada uga shaqeeya. Marka aad baa la isugu dhaqan yahay si laba wadan oo kasoo darisa ay isugu dhaqan yihiin. Marka haddii xuruurka xumaado oo welibana intii shacabka iyo siyaasiyiinta iyo saxaafadda iyo intuu qaylada iyo soo dhex gasho iyo buuq soo dhex gasho, haddii la coloobo, dana badan baa dhumahaya. Haddana the stakes macnaha ama waxa la isku hayana waa wax weyn weeye oo dhul iyo bad iyo xoolo ku dhex jira. Marka haddana Kenya sidii maanta warkeeda ay ku sheegeen, weli maaragtay ma qanacsana inay apologyna rabaan, waxna maaragtay maxaa la dhahaa sanctions ama ciqaab ama cunaqabateyn iyo wax ka fakarayaanna way joornaaladu way xusahayaan. Isku soo dub, haddii xaaladdu xumaato, labada danba khasaara kasoo gaaraya.
Haddii aad hadda nagu soo biirtay, halkaad nagala socoto waa VOA Washington, waana barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu ku eegayno muranka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba arrimaha shidaalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ka qayb galaya qareen Axmed Naasir Cabdulaahi oo ah qareen sare oo ku sugan magaalada Nairobi, Cabdirashiid Khaliif, madaxa machadka Heritage oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, iyo Doctor Axmed Cali Yuusuf oo bartay arrimaha shidaalka iyo soo saaristiisa oo ku sugan magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalkan Maraykanka. Haye, Doctor Axmed.
Iyo Falastiin, mahadsanid. Arrinta ugu weyn oo.
Kenya cabsida weyn gelisa waxay tahay haddii maxkamadda la tago oo Soomaaliya loo xukmiyo dhulka laysku haysto, dhinac kale waxaa kaga furmaya Tanzania iyo Kenya badda ka dhexaysa, Mozambique iyo ilaa South Africa. Africa oo dhan waxay noqonaysaa in dib loo calaamadeeyo. Marka dhibka keliya maaha kay Soomaaliya ka weyneyso, haddana wadamada kale ayaa waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda inuu dispute bilowdo oo in xariiqin cusub ay raadiyaan sida loo marin lahaa. Taasi dhibaato weyn. Tan kale oo meesha jirta, dhulka hadda ay leeyihiin waxbaa howl baa laga qabtay oo annagaa iskale, taa ma aha muranka. Arrintan dhan waxay ula dan leeyihiin mar walba waxay Soomaalida ku cadaadinayaan arrinta annagaa dhamaysan, sababtoo ay iyaga dan uguma jirto haddii maxkamad la tago. Haddii maxkamada ku guuldaraystaan, dhibaatada maaha dhulkan inay waayaan, oo weliba dhulkan mar hore shatiyaal ama licensiga ayay companiya siiyeen sida Anadarko, Total, mineral rightska way bixiyeen oo howl inay ka bilaabaan isku dayayeen. Dhibaatada waxay tahay taa keliya maaha, Africa wadamada kale inay la wadaagaan sida Tanzania iyo wadamo kale oo Afrikaana inay noqoto in dib loo calaamadeeyo.
Waxaan siinayaa Axmed Naasir. Haddii labada wadan ay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan xuduuddan sida laga yeelayo, ma leeyihiin qabiiro ku filan oo shaqadan qaban kara ayagoo labadii wadan isku raacsan yihiin, haddii ay dhibaatada hadda taagani ay sababteeda tahay in maxkamad loo dacwo tegay?
Soomaaliya waxaa u fiican yani qaynuun ahaan haddii la fiiriyo maxkamadaas go'aanka inay gaarto, laakiin Kenya waxay rabtaa maadaama ay og tahay maxkamadaas in looga badinayo, haddaad fiirisid yani qaynuunka adduunka u yaala, waxay rabtaa Soomaaliya inay banaanka kula heshiisa, iyadoo og mataqaana maadaama maanta marxaladda Soomaaliya markaa fiirisid inayna dawlad saas u xoog badnayn, dawlad ay pressure saari karta ay tahay. Laakiin Soomaaliya mataqaana arrintan Soomaaliya Kenya waxaa jirta amin taariikhay leedahay. Kenya ma rabta yani go'aan maxkamadda oo ay International Court of Justice inuu gaaro. Kenya zaid waxay u rabtaa inay hoos kala heshiiso Soomaaliya, waxay gacanta la ismarmaroojiyo oo arrinta loo dhameeyo si oo iyada u malaynaysa yani inay fafagaraynaysa ama u fiican iyada.
Laakiin taas laftirkeeda haddii ay dhici weysay, maxkamaddii la aaday marka hore ay aqbashay, maxaa dib u soo celiyey inay haddana maxkamaddii waxoogaa dhibsato?
Maxkamadda markii hore mataqaanaa dacwada weyn lama gaarin, waxaa la gaaray dood waxay ka dhacday maxkamadan inay awood u leedahay inay dacwadan dhegeysta ama in sida Kenya ay ku dacweynaysa ku doodeysa labada dal loo ogolaada inay iyaga arrinta dhameeyaan. Kenya waxay maxkamadda geysay memorandum of understanding, yani inay la gashay wasiir oo Soomaaliya dowlooyinkii hore ka mid ahaa u saxiixay. Kabacdi waxay leedahay maadaama Soomaali wasiirkan uu noo saxiixay, waxaan rabnaa inaan anaka banaanka ku dhamaysana. Soomaaliyana waxay leedahay maya, banaanka kuma dhamaysanayna, waxaan rabnaa maxkamadda inay dhamayso. Kabacdi issuega hadda maxkamadda ay go'aan ka gaartay waxaa weeye preliminary. Maxkamadda kabacdi go'aan waxay gaartay awood inay leedahay dacwadda inay dhegeysta. Kabacdi hadda stepka ku xiga waxaa weeye maxkamadda inay dacwada fuul dhegeysata, go'aan ay ka gaarta ee xukunta xuduudka si u dhici lahaa.
Haye Cabdirashiid.
Talo kuma lahan maxkamadda hawshaan ee Soomaaliya iyo Kenya way hadal u socdaan hala isaga dhex baxo. Soomaaliyana waxay dhahaysay waa isku soo daalay oo hadaladii waa naga soo istaageen. Marka Kenya marna ma warrabinba maxkamaddaas in laisla aado. Dalkan iska nugul oo baa maaragtay ba isdhehaysa waad ka dhamaysan kartaa. Marka aniga qodobka aan rabo inaan xoogaa oo ka yara baxo su-aashaada, laakiin rabo inaan meeshaan inuu munaasib ka yahay waxa weeye dowladda Soomaaliyeed guud ahaan kuwii jiray ilaa maarata Carta laga soo bilaabo ilaa midaan hadda joogta iyo tan kusoo xigta, hawlo aysan khibrada ulahayn bay badanaaba gacanta la galaan. Waxaana ka ratima in runtii lagu ajarmo oo dhibaatooyinka iyo daanooyinka ka yimaada ilaa hadda lala diyaar macnaa madaxa lala dadka la daryaamayo. Marka runtii oilka ama Soomaaliya ha horboodo qodidiisa, dad Soomaaliya ha horboodaan ama ajaanib ha horboodaan, mar haddaad aragto oil loo farabaxsanayo iyadoon shuruucdii iyo amnigii iyo dimuqraadiyaddii iyo accountabilitygii iyo isla xisaabtankii iyo iskorjoogteyntii aysan diyaar ahayn, Waa in maskaxda lagu hayo in la danaysanhayo oo dad ay malabsanhayaan oo u malabsanhayaan, u haliilhayaan, maaragtay, maxaa la dhahaa, khayraadkaas sidii loo soo bixin lahaa. Soomaaliyana corruptionka aada u badan yahay, doorashooyinka lagu ogaaday sida lacagaha iyo isku dabamarayaan, sidaan loo xishoonahayn oo lacagta loo bixinahayo marka doorasho timaado. Sidaas darteed runtii baasiinkan dawlado dadku doorteen oo shacabka Soomaaliyeed intay u codeeyeen, malaayiin qof u codeeyeen, baa arrimihiisa annagu waxaa aaminsanahay, hadda korna daraasaan ka sameynay, arrimihiisa gacanta la geli kara dadkan oo runtii u haliilhayo oo ayagoo aanba aan xayndaabkii dalka iyo amnigii iyo shuruucdii iyo waxba la hagaajin, farabaxsigaan la farabaxsanayo, waxaa ka dhalan kartaan yidhi annaga daraasadaas aan sameynay 2014-kii in macnaha sida Nigeria oo kale la noqdo oo in yaroo dabaqada oo batroolkaas ku agdhow oo say wax uga daadsan karaan uga daadsadaan ay soo baxdo, inta kalena sida Nigeria loo maaragtay loo Beerka dhulka loogu hayo.
Waa mahadsantahay.
Marka runtii siyaasiyiinta Soomaaliyeed laftigooda degdegoodu dhibkan waa leeyahay. Hal nin oo wax saxeexayna ma ahayne, kulligood ba u baahan inay tartiibsadaan macnaha oo iska daayaan iyagoo aan mandate iyo taageero shacabka ka haysan iyo fasax inay daboolka ka qaadaan haamo dadka Soomaaliyeed u abuuran oo aan weliba lagu heshiin sidii loo furfuri lahaa.
Aada umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Axmed Cali Yuusuf. Shidaalka Soomaaliya oo la baaro, marka laga soo tago in shidaal la helo ama lasoo saaro, khatar kale ma keeni kartaa oo ah nidaamka loo maamulayo shidaalkaasi?
Ha, Falastiin waa keeni kartaa. Shidaal marka la helo waxaa imaanaya dhaqaale, lacag ayaa imaanaysa. Lacag wax walba waa bedeshaa. Marka waa mindi laba af leh. Haddii wax laisla og yahay oo heshiis lagu yahay meesha jiraan, ummadda o dhan ayaa ka faa'iideysa. Haddii laakiin inta badan ay kambaniyada hadda inta badan hormuudka ka ah ay danahooda fiirsanayaan, ummadana aan waxba faa'iida ay kasoo gaareen, ida laftigeeda dhibaatay leedahay. Markaa fiiriso guud ahaan waddanka, shidaalka keliya ma aha, kheyraadku waa badan yahay. Soomaalida dhulkeedii badda muran baa ka taagan, waa aragtay dekedihii waddanka dadka iyo dalkii gacanta uguma jiraan, kheyraadkii badda gacanta uguma jiraan. Marka qof walba Soomaaliya waxaa u muuqda shidaal markuu maqlo in nidaamka hadda jiroo kale, baddii iyo dekedihii iyo intii kaleba iyo macdan layska gurto, intaasaa qofka hor imaanaya. Marka waxaa wanaagsan in nidaam loo helo, heshiis lagu yahay. Annaga faa'iidada intaan la gaarin inaysan dhibaato nooga imaan, civil war inaan dib ugu noqono, dabaqyada dabaqado inay meesha ka abuurmaan. Taa waa laga hortegi karaa haddii si fiican loo maareeyo. Hadda 15 block ayaa la bixiyey. 15-ka block haddii dadka ay wax ku bartaan nidaamka ganacsiga, sida wax loo soo saaro, waddanka institution ma laha iskoolaal dadka wax lagu baro. Intaa la sameeyo, intaa markii lugaha aan ku istaagno, ummadda ay bartaan, kadibna waddanka intiisa kale waa dadan yahay, waa buuxaa, waa la baari karaa, waa la howlgeli karaa. In loo fekero waxa hadda la sameynaya in ay noqoto mid wax lagu barto, aan kaga gudbi karno meeshaan taaganahay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Axmed Naasir. Soomaaliya oo shidaal hadda soo saarta, xaaladda ay ku jirto khatar ma kaaga muuqataa?
Mataqaanaa, nin batroolka Soomaaliya mataqaana taariikh uu leeyahay, taariikh dheer, laakiin Soomaaliya weligeed ma waxay sugaysaa, yani goormay batroolkeeda soo bixinaysaa hadduu dalka ku jira? Amin 100 sanaa la sugaya, ma 100 kaloo sanaa la sugaa? Anigana maha fikradeeda, yani sida dadka dooda ka qaybgelaya sheegayaan, yani in codayn la hagaajiya, sharci la hagaajiyo. Soomaaliya maanta haddee heli karta fursad inay batrool kusoo bixiso, yani ama dawlad tabareer ha ahaata, ama sharciga si fiican yaan loo qorin, ama dadka in lala mataqaana dadka Soomaaliya o dhan in lala tashto maaha oo la dhaha war maanta codaan qaadayna, batroolaan soo bixinayna. Soomaaliya yani ma dhaqaale ma haysa dal oo hadda mataqaana Soomaaliya wax siinaa.
Halkani waa Wadani News.